Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobada caawa Fagaare Production aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo markii ugu horreysay ka hadlay sababtii ay isku khilaafeen madaxne Farmaajo. Maxaa xilligan ku soo beegay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu shaaciyo sababta ay ku kala tageen isaga iyo Farmaajo? Xogo sir ah oo uu bixiyey Kheyre ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shirkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo hab cusub u dhacaya iyo madax ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Xogo ku saabsan shirkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxda Puntland iyo Jubbaland oo qasab lagu keenayo magaalada Muqdisho kadib markii Deni Axmed Madoobe ay diideen inay Muqdisho yimaadaan. Xogo ku saabsan ayaan idin hayaa. Imaaraadka Carabta iyo Masar oo diyaariyey lacago malaayiin doolar ah oo Villa Soomaaliya looga saarayo madaxne Farmaajo. Haddaba qorshahan miyaa loo adeegsan doonaa siyaasiyiinta mucaaradka ah? Xogo ku saabsan ayaan idin hayaa. Qodobada kale ee warkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a beesha caalamka oo amar siisay xukuumadda Soomaaliya iyo shirka furmaya maalmaha soo socda magaalada Muqdisho. Haddaba shirkaasi miyay ka soo qaybgeli doonaan maamulada diidan in dalka ay doorasho ka dhacdo? Maraykanka uu joojiyey duqeymihii uu la beegsan jiray Al-Shabaab sidii uu xilka uga degay Donald Trump. Haddaba maxaa ugu wacan arrintan? Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay ayaan idin hayaa. Mucaaradka oo abaabul dagaal ka wada magaalada Muqdisho, shir qarsoodi ah oo Muqdisho ay ku yeesheen waxaa looga hadlay ayaan xogo idinkaga hayaa. Qodobadaasi oo dhan iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararkaan halkan ku soo gudbino. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa daawade inaad like saarto muuqaalka si dad badan uu u gaaro. Warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababta keentay inay iskhilaafaan isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo keentay in Kheyre xilka laga qaado. Waxa uu sheegay Kheyre in la isku qabtay aan qabano doorasho xalaal ah oo aan ciidan iyo xildhibaano musuq lagu soo xulay aan lagu boobin. Waxaan aad maqlaysiin ee la isku haysto wax kale ma aha, waa ma doorasho cadaalad ah ayaa dalka laga qabanayaa mise doorasho boob ah? Anigu waxaan u taaganahay Soomaaliya oo soo ceshata sharafteedii. Waxaan rabaa in Soomaaliya laga hirgeliyo axsaab siyaasadeed si dhallinyaradu u soo doorato qofka hoggaanka u qabanaya, ayuu yidhi Kheyre. Sidoo kale waxa uu sheegay in keliya uu ka soo horjeedo in dalkan ay ka dhacdo doorasho aan xalaal ahayn oo la boobo.
Keliya waxaan ka soo horjeedaa dalkan inay ka dhacdo doorasho aan xalaal ahayn. Waxaan ka soo horjeedaa inay ka dhacdo doorasho boob ah. Waxaan ka soo horjeedaa doorasho inay ka dhacdo askar meel inta la geeyey ay codeeyaan ama xildhibaano xoog lagu soo xusho. Waxaan u taaganahay kow inay oo aan ogolahay in dalka ay ka dhacdo, inkastoon doorasho qof iyo coda la gaarin weli, inay ka dhacdo doorasho dadkoo dhan isla wada ogol yihiin oo si cadaalad ah oo xor ah ku dhacdo. Waxaan aada maqlaysid oo laysku hayshaysta wax kale maahan, waxay tahay ma doorasho cadaalad ahaa dalka laga qabanayaa mise doorasho boob ahaa dalka laga qabanaya? Maxaa aniga u taaganahay? Aniga waxaan u taaganahay in la helo Soomaaliya xor ah oo nabad ah 100%.
25-kii bishii Julaay ee sanadkii 2020-ka ayaa Xasan Cali Kheyre xilka looga qaaday kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii ay isku khilaafeen isagii madaxne Farmaajo arrimaha doorashada dalka. Goordhow waxaan eegi doonaa madaxda Jubbaland iyo Puntland oo qasab lagu keenayo Muqdisho iyo shir xasaasi ah oo furmaya. Balse shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa hab cusub u dhacaya iyadoo madax ay kusoo wajahan yihiin Muqdisho. Shirka doorashooyinka dalka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasi oo ay gadaal ka riixayaan xubnaha beesha caalamka. Shirkan oo dhowr jeer oo hore baaqday ayaa haatan ku dhacaya dadaal ay beesha caalamka ugu jirto sidii dhinacyada isku haya doorashada dalka ay miiska wadahadalka isugu imaan lahaayeen, islamarkaana loo dhammaystiri lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar. Xog ay yeeshay Fagaare Production ayaa sheegaysa in toddobaadkan gudihiisa ay Muqdisho soo gaari doonaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo hadda ka maqan. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo markii hore si cad u diiday casuumaaddii madaxne Farmaajo ayaa hadda la sheegayaa in beri iyo maalinta xigta ay soo gaari doonaan Muqdisho, shirkuna uu ka dhici doono gudaha xarunta Xalane oo iyagu ay dalbadeen in lagu qabto. Si dhab ah weli looma oga cidda sida rasmiga ah garwadeen uga noqonaysa shirkan, maadaama maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku gacan seereen.
shirar uu horay ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha caalamka ayaa iyada dadaal badan ku bixinaysa sidii ay isugu keeni lahayd dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in goobta shirka ay ka baxsanaan doonto Villa Soomaaliya oo uu horay uga dhacay shirkii doorashada ee dowladda federaalka iyo maamulada dalka, maadaama madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ka muujiyeen shaki la xiriira ammaanka. Waxaa weli xaalad cakiran ku jirta Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalka oo ay ku hardamayaan dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka, iyada oo muddooyinkii dambe laga deyrinayay xaaladda ammaan ee caasimadda kadib isku hor imaadkii dhammaadkii bishii hore dhex maray dowladda iyo mucaaradka. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa lagu soo waramayaa inay xilligan diyaariyeen qarash gaaraya $2 milyan, waxaana ay ugu talagaleen in madaxtooyada Soomaaliya looga saaro madaxweyne Farmaajo. Xogtaan helnay ayaa sheegaysa in siyaasiyiin Soomaaliyeed oo horay dalka xilal uga soo qabtay ay sugayaan in lagu wareejiyo lacagtan oo la ogeyn qaabka dalka ay ku soo geli doonto, si loo xoojiyo qalalaasaha waddanka ka taagan. Sida Fagaare ay ogaatay, lacagtan ayaa loo kala qaaday laba siyaabood oo loo adeegsan doono. Midda koowaad, jeedinta siyaasiyiinta taageersan madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiinta taageersan Farmaajo ayaa la doonayaa in lagu jiheeyo lacagtan, islamarkaana markii ay qaataan ay noqdaan kuwo mucaarad ku ah, welibana warbaahinta la hadla. Marka buuqaasi uu bilowdo ayaa la doonayaa in sidoo kale la soo leexiyo cid waliba oo loo arko inay muhiim u tahay soo jeedintiisa dhanka mucaaradka. Tan labaad, sida cad, haddii uu qaska sii xoogaysto, waxay dowladda ku qasbanaan doontaa inay ka taxadarto amniga xarumaheeda. Sidaasi darteedna waxaa lacagtan la siin doonaa maleeshiyaad hubaysan iyo ciidamo daacad u ah mucaaradka. Kadibna waxaa la qorsheeyey in weerar ay ku qaadaan Villa Soomaaliya oo aan la ogeyn waxa ay kala kulmi karaan, maadaama amniga Villa Soomaaliya aad loo adkeeyey wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo 2021-ka. Xaaladda dalka ayaa ah mid aad u cakiran, iyadoo weli aanay jirin doorasho loo dhan yahay oo la isku raacay. Goordhow waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey cudurka coronavirus ee Soomaaliya, kiisaska cusub ee maanta la diiwaangeliyey iyo dhimashada guud. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa qasab lagu keeni doonaa magaalada Muqdisho kadib markii la ogaaday in labadan maamul ay yihiin labada maamul keliya ee diidan in dalka ay doorasho ka dhacdo. Si dalka ay uga dhacdo doorasho la isku raacsan yahay ayaa loo marayaa waddooyin aad u adag, waxaana taasi ay keentay in siyaasiyiinta qaar ay ka faa'iidaystaan xaaladda qasan ee ka jirta Muqdisho. Haddaba madaxda Jubbaland iyo Puntland waxaa ka dhammaaday dhammaan mashruucyadii ay dib ugu dhigayeen shirka aayaha doorashada, iyaga oo soo saaray boqolaal hadal oo mid walba saameyntiisa leh. Dhammaan qoraalladooda waxa ay isugu soo biyashubteen inay ka baqayaan amnigooda, sidaasi darteedna ay dalbanayaan in shirka lagu qabto xerada Xalane oo amnigeeda aad loo adkeeyo, waana arrin ay xitaa la cajabeen beesha caalamka. Haddaba kulamo badan oo ka dhacay Xalane waxaa la isku raacay in madaxda Jubbaland iyo Puntland lagu cadaadiyo inay shuruud la'aan ku yimaadaan Muqdisho, loona dhammaystiro heshiiskii doorasho ee la gaaray Sebtembar. Soomaalida oo aad moodo inay ka daaleen ajaanibta ku kala dhex jirta ayaa haddana siyaasiyiintu waxay fahmi la'yihiin rabitaanka dadkooda iyo shacabkooda. Waxaa socda dadaalo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka oo shir la isugu keenayo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada si looga heshiiyo doorasho Soomaaliya ka dhacda. Shirkan ayaa ka dhici doona dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay qasab ku imaan doonaan magaalada Muqdisho. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimow ayaa maanta sheegay in shirkaasi uu yahay mid lagu qiimeyn doono caqabadaha siyaasadeed ee jira iyo in la tixraaco heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada lagu kala saxiixday. Sidoo kale afhayeenka wuxuu qiray in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu rajeynayo in la sii wado wadahadaladii u dhexeeyey dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka si guud iyo si gaara, si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Qoraalka uu afhayeenka soo dhigay Twitter-ka oo ku qornaa luuqadda Ingiriiska ayaa u qoran sidan: Waxaan rajeynayaa in maalmaha soo socda uu Muqdisho ka dhaco shirkii madaxda dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah si loo dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuu rajeynayaa inay sii socdaan wadahadallada uula lahaa musharaxiinta madaxweynaha si guud iyo si shakhsi ahba si loo gaaro heshiis loona aado doorasho sida ugu dhow. Dhowaan ayay ahayd markii uu fashil ku soo dhammaaday shirkii wejiga saddexaad oo ay yeesheen ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta mucaaradka, taasoo sida la sheegay uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda ka gudbi waayey qodobo ay soo jeediyeen midowga.
Midowda Musharaxiinta mucaaradka waxay ku eedeeyeen Rooble inuusan ahayn qof ay talada ka go'do, balse waxaan la ogeyn haddii ay mar kale midowga ku qanci doonaan inay la fariistaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ilwareedi lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in mucaaradka ay xilligan wadaan qorshayaal badan oo halis ku ah amniga iyo xasiloonida dalka, iyagoo isku dayaya in markan ay awood kala hor yimaadaan dowladda federaalka. Xogta waxay sheegaysaa in kulan xalay Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan xerada Mirinaayo, gaar ahaan halka loo yaqaano garaashka Muuse Suudi Yalaxow, inay isugu yimaadeen inta badan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Kulankan ayaa ahaa mid qarsoodi ah, waxaana uu socday in ka badan 4 saacadood, waxaana looga tashaday sidii loo wajihi lahaa dowladda. Mucaaradka ayaa isku raacay inay la soo baxaan awooddooda, islamarkaana ay u istaagaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen ciidanka dowladda federaalka. Waxaa hadda la diyaarinayaa ciidan u badan kuwa militariga ka tirsan, welibana waxaa la isku raacay in si beel ahaan loo soo wado ciidamadan, lana diyaariyo hubkii ay ku dagaalami lahaayeen. Mucaaradka ayaa si ay u helaan marmarsiyo waxa ay qaban doonaan banaanbax ay sheegeen in lagu diidan yahay madaxweyne Farmaajo, iyaga oo aan dowladda wax fasaxa ka qaadan, waxaana markii ay ciidanka dowladda dhankooda soo aadaan difaaci doona ciidamadan. Muqdisho dadka degan ayaa aad uga walaacsan xiisadahan iyo dagaalada dushooda lagu abaabulayo, beddelkii labada dhinac ka wada shaqayn lahaayeen horumarka iyo ammaanka. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsan tihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono warkan kiisi xiga, nabadgelyo.